Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Isma Beauty Channel waxay ka mid tahay gabdhihii kasoo jawaabay su-aalaha. Shan channel ayaan soo qaatay, dadka kale channel ma lahayn. Isma Beauty Channel soo booqda channelkeeda. Faadumo Cabdile sidoo kale soo booqda channelkeeda, waxyaabo badan oo faa-iida ayaa ka heleysaan. Waxaa kaleeto ku xigto walaasheena kale ee la yiraahdo ayadana gabadh kaloo la yiraahdo Zaynab Sheekh Aadan, ayadana channelkeeda cunto karis, waxyaabo kale waa ka heleysaan. Soo booqda insha Allah, gabdhaha dhiirigelina siiya. Waxaa kaloo ku xiga ayadana Xamdi Xarago, soo booqda channelkeeda, ayadana waxyaabo badan, cunto karis ha dhihin, dhiirigelin, waxyaabo badan ayaa ka heleysaan hadduu Ilaahay awoodda sare leh ka raali noqdo. Waxaa kaloo ku xigo Xamdi Umusitra Channel, ayadana soo booqda channelkeeda, sheekooyin xiise leh ayaa ka heleysaan Umusitra Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas haddaan uga baxo gabdhaha shanta channel ee aan soo qaatay, haddaan mar kale isku soo laabana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Zahra oo idin leh mar kale isku soo noqosho wacan. Walaalahayga qaaliga ah, sorry, xilligaa i sugayseen ma aana soo hadlin, kamana soo jawaabin, arrimo qabsaday awgood. Waa iska mashquul adduun, waana qoraalka Ilaahay, ma ay suurtagelin inaan idinku soo laabano ballanqaadkaygii. Marka taas ka raali ahaada. Tan labaad, waxaan rabaa inaan idinkala qayb qaato dadkii kasoo jawaabay su-aalaha iyo jawaabaha, iyo su-aalihii iyo jawaabihii oo dhammaystiran inaan aniga idinkaga jawaabo. Marka hore, sidaan hore idinkugu soo dhigaba, dadka channelada leh waa shan, labana channel ma lahan. Laba Gmail caadi ah iyo shan channel ayaa kasoo jawaabtay, toddoba qof. Marka waxaa ugu horeeya Isma Beauty Channel, waxay kasoo jawaabtay diiniga afar su-aal, xabadna way ka tagtay tashanaad insha Allah. Marka waxaan rajey anaa hadhow isoo faahfaahin doono su-aalaha ay ka tageen. Maadigana waxay ka jawaabtay saddex, laba ayay ka tagtay, ta koowaad oo ah caanaha galaxa loo yaqaano iyo tii shanaad ay ka tagtay ayadana. Su-aashii shanaad waa maadiga oo ayadana ahayd caasimadda dalka Spain, Madrid, ayada kama ay jawaabin. Diinigana waxay ka tagtay midii shanaad ee ahayd sheeg qofkii ugu horeeyey ee qiblada u dukado. Marka insha Allah hadhow jawaabaha dhan idin wada siin doonaa. Wuxuuna ahaa Siciid bin Macaali. Marka markaa meeshaas ugaga baxo Isma channelka, I mean Isma Beauty, jawaabaheedii iyo su-aalaheedii. Waxaa ku xigo Faadime Cabdille, waxay ka jawaabtay saddex su-aal diiniga, labana kama ay jawaabin. Okay, maadigana waxay ka jawaabtay hal. Waxaa kaloo ku xigo Xamdi Xarago, waxay ka jawaabtay diiniga saddex, laba kama ay jawaabin. Maadiga waxay ka jawaabtay saddex, laba kama ay jawaabin. Waxaa ku xigo Zaynab Sheekh Aadan, waxay ka jawaabtay labo diiniga, saddex kama ay jawaabin. Maadiga waxay ka jawaabtay saddex, laba kama ay jawaabin. Anzal Xareed, qof la yidhaahdo oo aan ahayn youtuber, shaqsi ah, inuu nin yahay inuu naag yahay ma kala garanaya magacaas. Shanta su-aalood oo diiniga maasha Allah uu ka wada jawaabay. Ha loo sacbiyo, maasha Allah, sacab Anzal. Insha Allah lambarkeyga ayaan kuusoo dhigaa hoos, igala soo xiriir. Maadigana qofkan Anzal la yiraahdo wuxuu ka jawaabay saddex, laba kama uusan jawaabin. Umusitra Channel waxay ka jawaabtay ayadana saddex diiniga, sorry, afaray ka jawaabtay diiniga, hal kama aysan jawaabin. Maadigana saddex ayay ka jawaabtay, laba kama ay jawaabin. Insha Allah kuwa ay ka jawaabin jawaabahooda aniga ayaa igala heli kar doontaan. Waxa kale oo isna jiro wiil la yiraahdo Cabdiraxmaan Cali Xasan, diiniga afar ayuu ka jawaabay, maadigana, I mean, horta halna kamuusan jawaabin kii shanaad diiniga. Maadigana wuxuu ka jawaabay labo, saddex, sorry, saddex ayuu ka jawaabay, laba kama uusan jawaabin. TTV-ga iyo midda caanaha badina kulligood kamay jawaabin. Marka aniga aan isku soo laabto, waxaan rabaa inaan idinkaga jawaabo su-aalihii aan idin soo weydiiyey iyo jawaabahooda oo waafi ah, intii ka jawaabtay, intii aan ka jawaabin si ay uga faa'iideysato. Su-aasha koowaad waxay ahayd: waa tuma haweeneydii uu Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam qamiiskiisa ku duugay, uu karfanta uga dhigay? Waa Faatima bintu Asad. Haweeneydii uu qamiiskiisa ku duugay waa Faatima bintu Asad. Su-aasha koowaad jawaabteeda waa taas. Su-aasha labaad waxaan idin weydiiyey: imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay ereyga addunyaa? Ereyga addunyaa waxaa lagu sheegay Qur-aanka 115 jeer.
Su-aashaasna waxaan umaleynaa inaad ka qanacdeen. Su-aasha saddexaad, maxay ahayd daabadii ama gaadiidkii uu nebigu watay habeenkii la dheelminayay sal Allahu calayhi wasalam? Daabadii uu watay nebiga sal Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelminayay waxay ahayd Bureeqa, qof kasta ayaa yaqaano. Su-aasha afaraad, goormo ayaa la dheelmiyey nabigeena sal Allahu calayhi wasalam? Jawaabta waa kasoo wada jawaabteen taas. Waxaa la dheelmiyey, intaan ka hel hal qof, waxaa la dheelmiyey 27-kii Rajab, ama Soomaalida waxay u taqaanaa Sabuux, laakiin waa Rajab carabiga ahaan, 27-ka bisha Rajab. Okay, su-aasha shanaad waxay ahayd, shoo qofkii ugu horreeyey ee qibladda u dukado? Qofkii ugu horreeyey ee qibladda u dukado, dad baa waxay soo yirahdeen wuxuu ahaa nabigeena sal alayhi wasalam. Ma ahan, wuxuu ahaa asxaabigii la oran jiray Siciid binu Mucaali. Waxaan u maleynaa shantaas oo ah diiniga inaad ka qanacdeen. Haddana waxaan rabaa inaan idiin gudagalo tii maadiga. Waxaan idin soo weydiiyey su-aasha koowaad, maxaa loo yaqaanaa caanaha dhayda ah ee qabow? Caanaha dhayda ee qabow waxaa loo yaqaanaa galax. Galax waa GALAX. Caanaha qabow waxaa loo yaqaanaa galax, waa kolley reer miyiga amaleynaa. Okay, su-aasha labaad, sheeg lacagta laga isticmaalo Yemen. Jawaabteeda waa iska taqaanaan, kulli waa kasoo jawaabteen toddobada qof. I mean, lacagta oo laga isticmaalo Yemen waxaa loo yaqaanaa riyaal. Su-aasha saddexaad waxay ahayd, sheeg lacagta loo adeegsado Russia. Jawaabta waxaa waaye, lacagta loo adeegsado Russia waxaa la yihahdaa ruble. Okay, su-aasha afraad waxay ahayd, sheeg sanadkii la hindisay TV. Taas qof kasoo jawaabtay male, anigaa idinkaga jawaabayo. Su-aasha oo afraad soo maaha, waxay ahayd sanadka la hindisay in TV la sameysto 1876-dii. Su-aasha shanaad waxa waaye, sheeg caasimada dalka Spain. Taas caam ahaan most of you waa ka jawaabteen. Caasimada dalka Spain waxaa loo yaqaanaa Madrid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka halkaas waxaa noogaga dhan maadigii iyo diintiiba. Inta kasoo jawaabtana toddoba ruux waaye, shan youtuber iyo laba shaqsi caadi ah. Marka waxaan idinka codsanayaa toddobada qof oo magacooda aan soo sheegay oo inaad iisoo gashaan insha Allah luuqa. Waa Isma Beauty Channel, Faatime Abdile, Xamdi Xarago, Seynab Sheekh Aadan, Anzal Xareed, Cabdiraxmaan Cali Xasan iyo Umusitra. Toddobadiina insha Allah lambarkeyga hoosaa idiin soo dhigayaa si aan idiin guddoonsiiyo qof walba iyo siduu u helay ama wixii aan ku heshiinay, ama hadiyad ha naqato ama saacado ama subscribe insha Allah. Luuqa aanoo ballan ah. Intaas kadib, walaaleyga qaaliga ah, waxaan mar labaad idinka raali gelinayaa lasoo daahitaanka jawaabahayga iyo xilliga ay sugayseen. Sorry, Ilaahay wuu tashtaa ayaa la dhahay, bini aadankana si kaloo u tashtaa. Marka ti Ilaahay unbaa markastaba hirgelayso. Marka sidaa maleynaya ma naqan, arrimo kale ay qabsaday, laakiin insha Allah waan dadaalayaa. Idinka iyo intii islaanaba waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay naga waraabiyo Jannatul Firdowsa, kuwii ku kulma Allah naga dhigo. Cibaadadana aan badinno, Alla ka cabsiga. Waxa kow oo la isfaro waxa waaye ittaqullah, inaan dhammaantan Ilaahay ka cabsano meel kastoo aan mareyno. Ilaahay hanaga dhigo kuwa cibaadadooda la aqbalo, kuwa maalinka siraadka iyo su-aasha loo fududeeyo insha Allah. Kulligiin walaalahayga waxaan idiin rajeynayaa kheyr aan dhammaanin iyo bashbash iyo barwaaqo. Anigana waxaan rabaa inaan iskaga siin tago. Marka ciddii igu cusub subscribe, dadkii hore iila socdayna like, share and comment. Aad ayaan ugu mahadsantihiin dhiirigelinteena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo walaashiin Zahra Axmed, Zahra Fashion World, oo idin leh kheyr aan dhammaanin, Jannatul Firdowsa Allah naga geeyo.